Assalaamu calaykum walaalaha ku xidhan barteena Hanaqaad, kusoo dhowaada muuqaalkeenan cusub ee aynu kusoo bandhigi doono ama aan kaga hadli doono Bukht Nasar. Waa boqor ka taliyey afarta qaaradood ama aan dhihi karo afarta jiho ee adduunku ka kooban yahay, wuxuuna ka mid yahay afartii boqor ee adduunka toddobada qaaradoodba ka kala taliyey. Waxayna kala yihiin afartaa boqor Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, Bukhtunasar, Dulqarnayn iyo Namruud. Bukhtunasar wuxuu ka talin jiray magaalada loo yaqaano Baabil ee Ciraaq ku taalla, dhulkii qadiimiga ahaa ee hore. Wuxuuna ahaa intuuna boqorka noqon ka hor nin u taliya ciidan gaadhaya 100,000 oo ciidan ama kor u dhaafaya. Waxa uu weerar ku qaaday magaalada Dimashq ee ku taalla waddanka Siiriya, wayna ka cabsadeen oo waxay u soo bandhigeen inay lacag siiyaan, kunuusyo iyo khasnado iyo dahab aad u qaaliya. Dabeedna wuu iskaga tegey intuu heshiiskoodii ka aqbalay, oo wuxuu u dhaqaaqay halkaa iyo Baytulquds oo markaa xukumayey ciyaalkii Daa'uud mid ka mid ah. Iyaguna waxay u soo bandhigeen inuu heshiis la galo oo ay siiyaan wixii ay siiyeen reer Dimashqe oo kale. Waa ay siiyeen, laakiinse waxa kaluu ka qaatay raadad badan oo ay kaga tegeen reer Bani Israa'iil meeshaas iyada ah. Waxa uu ku noqday Bukhtunasarkii gaalka ahaa waddankiisii uu deganaa. Reer Bani Israa'iilna way xanaaqeen alaabihii laga qaatay, waxaasoo boqorkii Aala Daa'uud ka mid ahaa ee xukumayay bay iyaguna kow ka siiyeen. Deedna waxay isku taageen ninkii Bukhtunasar la dhihi lahaa inay la dagaalamaan. Bukhtunasarna wuxuu usoo diyaargaroobay inuu la dagaalamo oo uu soo wajahay. Ilaahow buu kaga wada siiyey dhammaantoodba oo u wada laayey. Waxa uuna meeshaas ku gubay wax allaalo waxay ay hanti haysteen iyo kitaabkoodii Towraad iyo wax kastoo iyaga agtooda qaali ka ahaaba. Wuxuu aaday magaalada Dimashq, waxa uu gubay wax allaala wixii rag joogay meeshaas oo idil. Waxaa kaluu gubay haykalkii Sulaymaan calayhi salaam. Waxa uu iska daayey keliyata dumarkii iyo ciyaalkii oo uu u daayey inay addoomiin u noqdaan dadkiisa reer Baabil, ciyaalkaasoo lagu tilmaamay inay gaadhayaan 90,000 oo ciyaal. Waxaana ka mid ahaa ciyaalkaas ciyaalkii Nebi Cuseyr calayhi salaam. Markii uu Baabil ku noqdayna, ciyaalkii iyo hantidii uu soo dhacay ayuu reer Baabil u wada qaybiyey ninka Bukhtunasar la yidhaahdaa, ilaa ay guryihii reer Baabil ka buuxsameen khayr miidhan, yacni lacag miidhan. Waxaana kutubta taariikhda ku qoran inay ahayd taasi balaayo aad u weyn oo ku habsatay reer Bani Israa'iil, sababtoo ah waxay dileen ay sababtu tahay dulmigooda iyo dilidoodii ay Yaxya calayhi salaam dileen. Waxaa la sheegaa in dhiiggii ay ka daadiyeen Nebi Yaxya calayhi salaam weli dhulka uu ku daadsanaa ilaa uu Bukhtunasar ka imaanayay meesha uu baabiinayey. Deedna waxaa kaluu dilay Bukhtunasar intuu iska degay magaaladii Qudus 70,000 oo qof, ilaa qof madaxa kor u qaada la waayana halkaas ayuu ku sugnaa. Maalintii dambe ayaa waxa uu ku riyooday habeen inta uu seexday riyo. Riyadii ayuu markuu soo toosayna waxay ahaydba ilaaway ninka loo yaqaanaa Bukhtunasar. Deedna wuxuu u yeedhay kahanadii iyo dadkii magaranaysaa riyada fasiri jiray. Waxa uuna ku dhahay: "Riyadaydii waan ilaawee, haddii aad idinku soo sheegi weydaan waxay ahayd, dhammaantiinba waan idin laynayaa." Iyagoo cabsanaya ayay meesha iskaga soo wada baxeen. Waxa uu gaadhay warkii Daniyeel calayhi salaam oo xabsiga markaasi ku jiray. Waxa uuna u diray nin u sheegaya in uu garanayo isagu riyadiisa iyo fasirkeedaba. Waa la doonay Daniyeel oo waa loo keenay Bukhtunasar. Markuu u yimaadayna uma uusan sujuudin. Waxa uu ku dhahay: "Maxaad iigu sujuudi weydo?" Waxa uu ku dhahay: "Ilaahay ayaa cilmi iyo waxgarasho i siiyey aniga, isaga qofka aanan ahaynna, isaga khayrkiina uma sujuudayo, saas ayuuna igu amray." Waxa uu dhahay Bukhtunasar: "Waan jecelahay dadka ilaahyadooda ka amar qaata, ee ii fasir riyadeeda, iina sheeg waxay ahayd." Wuxuu ku yidhi: "Waxaad aragtay sanam madaxiisa cirka kula jira, lugihiisuna ay dhulka yaallaan, korkiisuu dahab ka samaysan yahay, dhexdiisuna fido ka samaysan tahay, hoostiisana bire ay ka samaysan yihiin iyo maar. Adiga oo la yaaban quruxdiisa iyo sida loo sameeyey dahabkaas ayuu Alleh subxaanahu jalla jalaaluhu cirka ka soo daayey, uu ka soo dejiyey dhagaxyaan, dhagaxyaantii oo burburiyey sanamkii quruxda badnaa eed eegaysayba. Dukum daakum ayuu Alle ka dhigay sanamkii, heer aad u malaysay in haddii wax allaala waxa nool oo dhan isku yimaadaan aynan isku soo celin karin oo sidiisii ku soo celin karaynin. Waxaanad eegtay," buu ku dhahay Daniyeel, "dhagaxyaantii uu Alle ku soo daayey oo dhulka iyo cirkaba isbuuxiyey, oo meel allaala meeshaad isha saa ugu yaro eegtaba dhagaxaasi uun uu yaallo." Wuxuu dhahay Bukhtinasar: "Run ayaad sheegtay, ee hadda ii sheeg fasirkeeda."
Wuxuu ku yidhi sanamka intiisa kore waa dadkii hore, intiisa dhexana waa dadkii dhexe, intiisa hoosena waa dadkii dambe. Dhagaxuna waa diin uu Ilaahay soo dejin doono aakhiru zamaanka, oo uu ku dili doono oo uu ku burburin doono caabididda sanamyadan iyo waxan oo dhan. Nebiga uu Alle diintan usoo dhiibaya saa ugu burburinaya sanamyadana waa nebi Carabta ka mid ah, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, balse sidaad u arkaysay aad riyada ugu aragtay sanamka uu dhagaxu u burburiyey ayuu diimaha kale u burburin doonaa. Waxaa hanuuni doona dadka dhunsan, waxaa wax baran doona dadkaan waxba aqoonin, waxa awood yeelan doona dadka daciifiinta ah, waxa sharaf yeelan doona dadka la dullaysto. Waxaa halkaa inooga eeg muuqaalkeennan maanta. Surprise ay kuu noqotay soomaa? Sheekadu meel macaan bay kuu maraysa, waa kuu barjaray. Iga raalli ahow, waan soo dhammaystiri doonaa, qisooyin badanna waa ay soo socdaan. Ee subscribe, like, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaadhaan wax kasta oo cusub. Intaan muuqaal saan oo kale kaga kulmayna, waxaan kaga tegaynaa nabaddii Ilaahay dushiina ha ahaato.
صلى الله عليه وسلم.